Waan ogahay ninka ragga eh Ilaahay baa u baneeyey afar, laakiin aniga hadda inaan noolaadaan rabaa, ma fahamte? Markaan rabo inaan dhinto ayaan mid labaad raadinayaa.
Waa tahay.
Ma fahamte?
Kuma qorshaysna markaa inaad imika guursato?
Maya, Naciimo Diamond ha iga badan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta sharafta leh, Xaaji, waxaa la leeyahay guurkan baraanki waaye, wax ka dheh.
Anoo nool hataa prank waa inay dhaanaan ka baqaa wallahi.
Soo maha?
Ah, wallahi caadi iska dhigin mayo.
Maxaa leedahay?
Dumaashadii soo dhaweeye. Maanta ka bilaawata laba xidig lana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, saddex iyo afar.
Soomaalida caadi.
Cidda oo Ilaahay qore baa soo gelaysa. Dayb waa soo dhaweynaya anigu saddex iyo afar.
Ah, aad iyo aad. Soo maha?
Haa.
Musbaar miriray baan dhulka ka soo siibtay, ka war, markaasaa nin ka dhigta. Balaaya kugu dhacday dhe 24-ka iska daayay. Haddii maanta meel qabiilla ku shirayaan ay ahaan lahayd, saasaa u dejin lahaa. Uu wasaqbee ninkay. Maxaa ka qaldamaa ninka? Alla, ninkaan maxaa ii geeya horta? Kaala waaba habaararaa u maleeya aniga. Waxaan argagixisada ahoo ninkaan imtixaanka waxaa moodaa koronta inay ku dhegtay markuu codkayga maqla. Ka war, anuu allergy gu qabaa, naagtu arkana saasuu isha ula raacaya. Waxaa moodaa TV naagay ka dhigtay. Balaaya la daawado ninkaana kugu dhacday. Musbaar miriray baan dhulka
Kugu helina annagaa Soomaalinimo kugu helina, annagaa koblalaxnimo kugu ilaalina, annagaa islaamnimo kugu helinana. Haddaanu kugu arna adoo dayacan oo meel yaallo yar, waa ku ilaalinayna. Marka Daayira waxaa ku leeyahay dee ninkaana dee hambalya baa laynaa, Ilka Casiqays hambalya baa leeyahay. Dadkii aan kala guursan jirnay ee goobta aabidaar ka guursaday, hadduu gabadh guursadaynayo, wallaahi hadduu gabadh Isaaqa guursaday, goobtii aan kala guursan jirnayna fiiri.
Aad iyo aad, wallah, laandheere.
Anagu inaadan fiiri Isaaq, anagu weligay boqolaal sano inaan soo kala guursanaynay gob gob dhashay oo aan deris intaas soo ahayn oo dhibaato aanan ku qabin, iyaguna dhibaato nagu qabin, derisnimo iyo walaalnimo iyo kalgacal iyo abtinimo. Waryaa, waa meesha keliya ee wallahi dadka keliya ugu dhaqanka wanaagsan iyo ood wadaag baan nahay, weli abtigii baan nahay. Laakiin da inaan dhabiicaas ma soo gaarno, waxaanu dhabiico waxaanu tor ku nahay on magacan la sheeganayo waxa weeye Daaroodnimo lagu arooro mooye. Wallaahi wax kale iskuguma nimaadno iyo diinta Islaamka waxaan ka hayn dhaqanka iskuguma manihin. Fiiri, dhaqankaa kaga tilmaamaya, dhaqanka iskugu mid manihin. Inaar dhaqanka anagu ogaaday baan idhahdaa, geel baa dhaqanaa, kalluun bay dhaqdaan. Dhulka waxa weeye inaadeer dhulka ugu barwaaqaysan baa leenahay, iyagu dhulka ugu abaaraysan bay leeyihin adeer. Xagga hadday noqoto xagga guurka isku mid ma nihin inaar. Anagu waxa weeye inaar hablihii boqolaanta geela laga bixinayay sharafta lahaa ee waxa weeye inaadeer ta kale anagu hablaha dee iska ciyaar kuma furno. Markaanu furana xataa waxaanu ku furnaa, waxaan qodobaanu ku furnaa cad, laakiin qofka layskama furo inaadeer. Marka maasha Allah baa leeyahay. Ta kale waxaa leeyahay Ogaadeen iyo Majeerteenow, intii daaroodisamka ay istaanaydeen, intii wixii qaldamay caana dabadood, caana daatay dabadood la qabay, wixii qaldamay waa qaldameen. Ciddii waxa weeye intaa isguursatay, intii daaroodisamka lagu jiray, intii waxa weeye digsida maraqaa la wada cabayey, intii waxa weeye Hawiye Isaaq waxa weeye laiskugu tegaya lalahaa Daarood baynu nahay, waxii qaldama waa qaldameen. Dadkii isguursaday waxaa leeyahay in maareelow dee video baa la iska keenayaa, yaa la iska keenine, iska soo kala furayn maareelow. Yaanan arkin gabadh Ogaadena oo nin Majeerteen qaba, yaanan arkin gabadh Majeerteen nin Ogaadena qabanar kala yaaca nacala aabiyi ku yaale.
Kala taga miya? Way kululaatay baasha, way adkaatay. Waa ku salaamayaa Hilaac, soo dhowow. Hilaac, soo dhowow. Hayo. Hilaac, soo dhowow.
Wardaahir, waa ku salaamay saxafi.
Waa kaa qaaday. Baasha adkaatay.
Waa bal xaaladda ka waran, saaxiib?
Wax la sheegaa ma hari, war la sheegaa ma hari. Jawaafa, soo dhowow.
Saa guursaday soo maa?
Ha, Jawaafa, soo dhowow. Jawaafa, soo dhowow. Hilaac war badan ma haya, ujeedaa jileeca soo soole. Jawaafa, soo dhowow. Yaasiin indhahaba, Yaasiin indha seedigii buu noqday ninkii. Yaasiin indha seedigii buu noqday. Ilkaa casa Yaasiin indha seed.
Waxa weeyaan walaalow, qofka dhaqankiisa laga fahmaa edabta daran ee bilaa akhlaaqda ama lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Salaamay Daahirow, adiga iyo dee waxa kula jooga.
Haye, ninkii gabar Habar Jeclaa oo baciidaha u guursada seedigaa buu noqday. Ilka case seedigaa ka dambay.
Marka ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco jawaab. Yaasi indha, ku soco gabadhan jawaab. Telefoonkiya balaag haysataay.
Daahir.
Haa.
Marka waxa weeyaan gabadh laha guursada inay ka dambeysaa muhiim ah.
Waay.
War maxaa isdaba qaylinaya meesha? Madrasada la garaacaya aniga mise meesha waan joognaa?
Gabadhaasi ogaaday, gabadhaas ogaaday. Waan rabay inay hadasho, laakiin telefonkeeda balaa haysta. Bint Sheekh, Bint Sheekh, u soco. Yaasiin waa ii dambaynayaa. Soco, Bint Sheekh.
Haa, Daahirow, maxay tahay sawirkan? Ma hambalya diraysaa?
Haa, waa hambaliyey, waa hambaliyey.
Dhagaysa, midaan kuu sheega niyow, maxaan kula horta gabadhan ka Maraykanka joogtaa kareemee gadaa, xitaa kareem Muusa ayaa wallahi gadaa, ma fahamti?
Haa, waa ogahay.
Ha ahaata, laakiin ani laakiin midaan kasoo horjeedaa, waxaan kasoo horjeeda waxay tahay, waxaan kasoo horjeedaa niyow, haddaad u hambalyeynaysa u hambali, laakiin adiga ha ku daysani oo gabadhaas Farxiye ee magaceed maxaa lahaa, Niciimo Joker ah, waxba ha ka sheegin, ceeb waaye, hana ceebeen oo gabadhaas iska daa.
Dee ani maana wax ka sheega, aniga ninkaan u hambaliynayaa.
Ah, haddaa artid ninka u hambaliya, laakiin waxaan wax jira mahan, waa been, xabadka ma jirto, waa baraanki waay. Naagta nin kala qabo.
Adi ma kula tahay inaan aniga nin weyna meel soo fadhiisanayo, waxaana hubin aan meelo soo fadhiisanayo, caqliga ma gelay oo layga duubayo life?
Wallahi uma malaynayo.
Anaa afkayga ijaabo kula hadlay, adeerkeed kula hadla bixiyey, imaamkii masaajidka Farxaan wacay, anigaa xaqiijiyey, dhaliilo socota ka xaqiijiyey. Ma fahamtay? Ninkaan naagtaasi waa guursaday, mar weyne u noqotay.
Okay, bes. Okay, marka waa ku aaminay, laakiin midaan kuu sheegay waxay tahay ragga waxaan ku dhahay.
Ay, waa mahadsan tahay.
Ayaan rabaan.
Dhegayso, Yaasiin, kusoo dhowow Yaasiin, haye.
War anigu gabadh ma caynayo, waa Daahirow, gabadh ma caynayo oo inaad dee tol baana.
Maya, hambaliyaa la rabaa, ninkii xiid kula noqda hambaliyaa la rabaa. Cay maxay tahay? Cay waa caliye.
Wadaabee war heedhe, gabadh ma Habar Jecelay noqota?
Gabadha baciido weeye. Ee waxaa adeer u ah Axmed baa adeer u ah Colaad, Colaadkii guursanayay Qadar, gabadhu ay kala tegeen. Colaad aabbihii baa adeer u ah runa.
Waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, laakiin waxaan maqli jirniw maydkii dee dadka sidee ka dhacay, wuxuu dhahay hadday suu go.
Hadday sii go.
Inaad aad baan dee kuu salaamaya Daahir Cali soo hambalyaan leeyahay, boqortooyo, boqortooyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo dhawow, Ibra, soo dhawow.
Yaasiin, ninkaan su'aal weydiiyaa waraa Yaasiin dhow.
Inaadeero.
Ina adeero, qolkaaga in habeenkii block laga saaro aqalgal miyaa wejigaaga wase?
Inaadeer, adiga xaq baad u leedahay, adigu hawiyaa tahay, waa lagaa saaraya, waa waajib wey. War waa kula kaftamaya inaadeer, block lagaa saari maayo.
Blocka laga saar.
Haye waaye, haye, haye Yaasin, haye, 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 naga dhaaf adiga, mabduuckaa lagu dul furin, barnaamijkaan wadnaaye.
Horta Daahir, horta waxaa leeyahay ninkii odaga ahay hadduu sixirkii ka baxay oo sixirkii Ilaahay ka dulqaaday, hambal yaa leeyahay, ma garat?
Waaye.
Hambal yaa leeyahay, hambal ya hambal inta soo koray.
Waaya, soo dhawow gabadha abtigu ahay Salaxa, Saalax maa la horta, Saalax Suusan, magacaaga bal noo sheeg maanta.
Abtiyo, Adiyax Masaalaha lay dhahaa, laakiin Saalax Suusaa meelahan kusoo galaa. Abtiyo, wallaahi dhaawac ba igu yaalo lafta dhabarka celisiyo.
Dhaawac ba igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, laftaa dhabarka celisa, laba dhinacay noqote, ruux dhimasha jooga ileen looma dheelo, dhanta looma celiyo, taahi taahi lama dhegayste yaa.
Marka xaalku waa saas, abtiyo. Gabadhan minyarada mag abta waa soo dhawaynaynaa, annaga gurigeena waa joogaynaa, kama tegayno. Sida la sheego xoolaya maal bay wadataa baa la yidhi, diyaar baa u nahnay.
Bele kociyaadhay, beeshii Majeerteeda ku adkaysatay inay sii joogi doonto xaafadda Bele kociyaadhay.
Meel uma socono, meel uma socono, abti. Make up minyaro make upna waa soo dhawaynaynaa, waa la joogaynaa.
Magacaa u bixiseen gabadhii Habar Jeclo, minyaro meeg ah baa loo bixiyey, Bele kociyaadhay. Majeerteenkii waa kacsan yihiin, dhabarkaa go'an waa wada hinaaseen almajeerteeniya. Bele kociyaadhay, bow maxaa baq yidhi, yaa soo galay? Nagama dhexayn annaga iyo Habar Jeclo waxa ay Isaaqi. Calaykum asalaam.
Iga saar.
Haye.
Salaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Iyo Daahir, ma fiican tahay?
Waa fiicanaya, ila hadlaya Munisa.
Munisa Mundere hadlays, Mundere.
Mundheeraydii oo halkan Holland joogi jirtay ah?
London, London.
Haa, London, ha, haye, ku soco Mundheeri.
Maxamed Cabdullaahi gabadhiisii, waa fiicanahay.
Maasha Allah, adeer seeta.
Nabad nabad adeer, waa fiicanahay. Hambalya aan meeshan usoo galay dee.
Haye, hambalye.
Anu dee naag ogaadeen aan ahay, siiba naag reer Cabdullaana, ma fahanti?
Maasha Allah, Allah yakhliik.
Anagu waxaan dhaqan uma lihin, ma fahanti?
Waaye.
Naag dumaashi loo yahay oo meeshan habhablaynaysa oo reerkii ogaadeenka ahaa ee la respect garayn jiray meeshan ka dhigatay jid yaray iska marmartay, say doonta ka dhigatay, jiijiidanaysa, na qiimeyn weyday. Aniguna ma qiimeynayno Ijaabo, waan soo dhawaynaynaa gabar kastuu Ilka Casa guursada, waan soo dhawaynaynaa. Annagu waxaan dhaqan uma lihin, ma fahantay? Naagta wayna ceebaysatay, sharaftii buu naga dilay ninkan. Marka Ijaabo waxaan leenahay, dumaashi soo dhawow, welcome to the family. Habarta yaree nagu waalatay ee mee kolba daaqada qabsanaysa xishoonayninna hore ha noo dhaafto. Anagu awal waxaan leenahay maxaa gabadha laga rabaa, laakiin hadda we know who she really is.
Sixirkiina feega hadduu burburay eega yaa.
Ha, haddana si fiican baan jijiidanaynaa Ilka Casana. Ilaahay sixirkan ay ku sixiratay ee kolba inta daaqad soo fulo nin weyn oo respectful ah kolba daaqad lasoo saaraya, ma fahantay? Oo wuxuu ku hadlay iyo wax kale u kala garanaynin. Way ceebaysatay. Hadda hadduu ka ilbaxay naagtan uu ka tegay, uu gabadhan guursaday, welcome baan leenahay. Waxaa tidhi ma Habar Jeclaa gabadha?
Haa, gabadha Habar Jecla bixido weeye, adeerkeed baa bixiyey.
May ijaaba, anu marka hore beenbeen baan u malaynayay sheekada hadday.
May, anaa huba, anaa huba, anaa afkii kula hadlay iyada, haddana way soo gelisay Snapchatka, ka daawan kartaa.
Adigu xageed ku aragtay? Hadda waad aragtay Suldaan Seeraar gabadhiisa marwo wey, lama arka gabdhaha nimanka ogaadeenku qabaan marwooyin. Naag la qaba kasto marwo wey. Naagta haddii la gursado marwo inay noqoto wey, marwo.
Waryaa, anigu haddaan gabadhan qaba ay halkaas soo geli lahayd, waaba waalan lahayba, wallahi bay kuu sheegi mayo.
Maya, naagta haddii la gursado, anu hadda social media sooma ku jiro.
Haa.
Ninka ay guursada reerkiisa waa inay boqortooyo noqoto.
Haa.
Dhaqan uma lihin waxaas annagu.
Acuudu billah, ogaadeenka way la yaabaan waxaas.
Dhaqan waxaa uma lihin anagu. Haddana hadda ogaadeen nahayba, dhaqan uma lihin. Ninka hadduu ku qabo ninka reerkiisa waa inaad madaxa saarato weeye.
Sixirkiina feega hadduu burbura eega.
Ha, marka naftigiisa wuu wareersanaaye, wuxuu dhahuu garan waaye, laakiin hadduu gabadha noo keenay hadda, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa dumaashideen, waxbana nagama maqlayso, beejkeedana waan follow garaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa Ijaabo.
Thank you. Waayo, gabadhan kale ka soo bax, Habsan, Habsan soo bax.
Haye waay, anigu waan ka degayaa, intaa umaan odhanaya.
Waayo, ha.
Daahir, Daahir Dahabow, aad baa kuu salaamay.
Salaamullah.
Horta adi ogaadeenka commentigaaga gata, ma ogtahay? Ogaadeenka waa inaad bisha soo qabataa, niyahow.
Ha, ogaadeenkaa soo qabanaya, ogaadeenka tolkay soo maaha?
Haa.
Waa tolkay ogaadeenkii.
Marka waxaa weeye aad baan waan ugu hambalyeynaynaa Ilka Casaqays iyo gabadhaa durriyada. Dee durriyada ma dadkan dad gabdhahan durriyada waxaan ku dhahay afgembi bay sameeyaan.
Haye.
Waxaan ku dhahay saad u joogtay adigan hawada lagugu cunayaa. Marka niyahow, waan aad baan usoo dhaweynaynaa. Dee islaantana dadka soo wada haadayo oo dhahaya Ilka Case naag ma guursan karin, afar cunug buu kasoo tegay, afar ilmood oo ogaadeen oo cadcad. Oo Daahir kasoo shalay kasoo tegay Ilka Case.
Deeqa Cabdigurey.
Ina adeerteeda taas wax ma dhac, ayadu wax ma dheera, ma ogtahay?
Way soo furfurtay qarabtada.
Iyada de hadda 3 sano wax laga khasaaray, hal ilmana nooma hayso qofkaas.
Beeshada ku furan.
Waxbaa meelaha marka derbi isku qaadaysa.
Waa kaaga horta.
Ee midda kale haddana afkeeda laga fadhiyi waayo.
Waa kaaga horta. Iska
Waay.
Marka Daahir oo annaga waxaan balyaan diraynaa, annaga ogaadeen oo isku duuban, waxaan ku dhahay annagu caawo aad baan u faraxsanahay.
Haye, hambalyo, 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 hambalyo. Reer Barqadla soo dhawow, Barqadla gaal.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum Daahir, waa ku salaamo, lay maqlaa?
Waa kaa qaaday.
Haa, horta tan waa cashar. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Tilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Carabtuna waxay tidahdaa "Kamaa tudiinu tudaan." Ingiriiskana waxay dhahaan "What is going around coming around." Gabdho badan bay cashar u tahay oo af dheer oo social media joogo, iyagoo la qabo reeraha caayo iyo qabiilada caayo. Taas ku cashar qaataan. Mid kasta oo halkaa fadhiisata oo soo caydo qabiilo ama reero ama rag la caytanta, cashar bay u tahay. Waa inay ku cashar qaataan, tan ay ku cashar qaataan. Ninkaasna hadduu ilaa gabadhaas guursaday, khayr Allah ugu diro, ayadana samir iyo iimaan baan Ilaahay uga baryaa inuu siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaasaa muhiim. Wixii hore dacaayadda iska dayno, aan hambalyayno, aan iska dhaafno. Markaa intaas aan uga harno. War Suldaan Amiir aawe, kama dhace?
Hambalyadan ku jirnaa, insha Allah anagu waan hambalyanayna, hambalya hambalya waan leenay. Hablahan le makeup bay wadataa, waxay wadataa mar nin bay ku hantiday. Hambalyadun dhah, wax kalaa u raacanina.
Ah, waa naag majeerteenoo, gabar majeerteenoo maraysan masayrsan oo islaan sacda dhashay. Waxay tidhi waxay u bixisay miyarada make upka.
Ama makeup ha wadata ama boorso lacag ha wadata, nin bay hantiday. Dumarka marna waa lala guursadaa, marna waa laga guursadaa.
War caawa kama dhece, kama dhece, kama dhece. Xiiskii baciide, gabar baciidaha qurux badan baa la guursaday ku caaway.
Daahir, waan ku salaam. Daahir, waan ku salaam. Maanta ma hambalyaa socotaa?
Hambalyaa socota, gabadha baciidaha la guursaday.
War ninkaa boqorka shanta Soomaaliyeed ee Boqor Qays waa u hambalyeynayaa niyahow. Ninkaas silsilad buu jabiyey maanta, silsilad buu ka fakaday. Niyow, ninkaa waa hambalyeynayaa niyow. Gabadhii niyow ee nicmahaydna iyadaan u tacsiyeynayaa oo tolka iyo xididka dadka qabaa mataqaanaaye afaratan saarnaan jirtay.
Waayahay, ninkaas baciidaha soo qabto.
Waajibkeeda la mariyay.
Waa ku salaamay. Waa ku salaamay Daahiro, waa ku salaamay Daahirow, aada u weyn si toos.
Waxaan kaa rabaa ninkii leedahay Axmed, ma taqaana odayga leedahay Axmed ee Colaad aabihii, Colaadkii guursanayey Qasqas, gabadhii Qasqas?
Colaad, haa.
Odagaa ninkaa baciida ma yuu ka yahay? Baciida yuu ka yahay odagaas?
Wallahi inaad ninkaa si toosa u garan maayo wuxuu ka yahay.
Haye.
Boqortooya, boqortiya, Boqor Buur Madoobe, faamiga Boqor Buur Madoobe.
Haa, baciido weye gabadha, waa baciido. Odagaasaa bixiyo, adeer u ah gabadha.
Ma gabadhan uu guursaday Qays?
Haa.
Boqor qaraab.
Haa, gabadha gabar ganacsataa weyn, maalqabeena weeye, qof iska caadi maa ogow.
Kow, waxaan maqli jiray maxaa dhaq nabiga baratay oo biciidana may bartay kuwan.
Sharafa dhibata, sharafa dhibata.
Sharafi dhimatay oo ismaan aqoon bay kuwana, maxay xaggee naga soo galeen?
Sharaf dhibata. Gabadhu ayadaa gabadha doondoonato dee hubka dhigisay ku samaysay.
Haye, ma biciidyahan baa mise waa biciidya caadiga?
Waa biciido.
Biciidii Musa Bukar, biciidii Musa Bukar.
Ya.
Waan idin salaamay walaal dhammaantiin.
Uu roon yahay keliya. Haye.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waan ku salaamay.
Kii fiicnaa ii fiirti halaagan.